Imtixaanku wallaahi horta niyow, imtixaankan dee horta imtixaan la arki jiray, imtixaankiina soo maro wax maa bahaa niyow.
Wallaahi wuxuu ahaa biyo, wuxuu ahaa imtixaankii igu fududaa imtixaankanada aan galo.
Waxaa saaka si rasmi ah usoo xidhmay imtixaamaadka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ama sidoo kale eedharka. Halkan oo ah magaalada Caynaba ayuu si rasmi ah uga soo xidhmay imtixaanka ardayda u socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Imtixaanka eedharka oo si rasmi uga soo ilaaday magaalada Caynaba, islamarkaasina kusoo dhammaaday nabadgelyo, sidoo kale jawi degan, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaashe iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada Cumar bin Khadaab, Horyaal Primary iyo sidoo kale Ayaanle Primary oo kamid ah dugsiyada hoose dhexe ee fasalka sideed, islamarkaasina halkan ku galay imtixaanka shahaadiga. Iyagoona la hadlay warbaahinta, waxay sheegeen in ardaydu ay imtixaanka ugu soo dhammaaday si rasmi ah, islamarkaasina jawi degan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku sameeyey dugsiga Wadaamago ee Goosarad ee Primary School, isaguna maanta si rasmi ah uga soo gabagaboobay imtixaamaadka fasalka sideedaad ee eedhka, isagoona si nabadgelyo ah kusoo gabagaboobay imtixaankaasi. Waxaana halkaasi gudoomiyaha uga warbixiyey maamulaha dugsigaasi Goosarad, sidoo kale gudoomiyaha goobta imtixaanka.
Goosarad ee degmada Wadaamago, alxamdulilah, imtixaanka wuxuu noo bilaabay 22-ka bishii lixaad 2024-ka. Maanta waxaan joognaa gabagabadii oo ah 25-ka bishii lixaad 2024. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddada afarta casho imtixaanka socday si nabadgelyo leh oo wanaagsan oo qurux badan ayuu noogu socday. Maanta oo ay gabagabadii tahay, waxaana soo booqday guddoomiyaha waxbarashada oo isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hawsha imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe aad waxay ugu soo dhammaatay si wanaagsan. 4 casho ay imtixaanaadku socdeen si wanaagsan Ilaahay noogu dhameeyey baan Ilaahay mahad ugu naqaynaa. Cid brofesorka iyo markaa yani xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashaduna aad iyo aad iyo maamulayaashu way dadaaleen si wanaagsan, nabadgelya Allihii noogu dhameeyey baanu ugu mahadnaqaynaa.
Dugsiyada hoose dhexe ee gudaha Caynaba rajaynaynaa, annagoo ah ardada maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, guul baanu rajaynaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa xafiiska imtixaanaadka iyo cid kastoo na soo gaarsiisay imtixaanaadka.
Maanta bishuu tahay 25-kii bishii lixaad 2024-ka, waxaa si rasmiga noogu xidhmay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada fasalada sideedaad. Waxaanu u mahadnaqanaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo gu dhammaystiray nabadgelyo iyo maxay tahay si habsami ah, annagoo ka maamul ahaan la garab taagnayn maxay haytay hiil iyo hooba inay maxay haytay imtixaankaasi uu si nabadgelyaa noogu dhammaaday. Ilaahayna wuu noogu dhameeyey. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh.
Maanta ay bisha Juun tahay 25, waxaa halkan nagu soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada hoose dhexe oo lagu qaadayay goobtan Horyaal Primary School. Run ahaantii imtixaanku wuxuu nagu bilaabmay jawi nabadgelyo leh, waxaa noogu soo dhammaaday jawi nabadgelyo leh.
Uu yahay Maxamuud Yuusuf Axmed, ahna guddoomiyaha goobta dugsiga hoose dhexe ee Caynaba Horyaal. Waxaa maanta aniga ii farxada sida quruxda badan ee sharafta badan ee uu imtixaankaasi uu ku soo dhammaaday. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa ee aan imtixaankan waxa aan ku arkay waxaa ka mid ah, maadaama dugsiga Horyaal uu deyr weyn oo meesha loogu talagalay iskuulka dhexdiisa uu leeyahay, dhammaan maamulayaasha dugsiga oo ugu horeeyo gobolku iyo maamulayaasha dugsiga goobihii maxaa imtixaanka ku galaya oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka waxbarashada, dhammaantood kadinka ayaa ay hortaagnaayeen oo ay ardayda iyagoo boolisna adeegsanaya ayaa ay baadhayeen, oo aan hal moobil in deerka iskuulka lala soo galo ay muxuu ahaayey diideen. Waana markii ii koowaad ee aan arko gobol ay sidaasoo kale ay ka jirto. Aad iyo aad ayaan aan ugu mahadnaqaya.
Maanta bishii 25-kii bishii lixaad 2024-ka waxaa soo xidhmay imtixaanaadkii dugsiyada dhexe ee eydhirhka. Waxay ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah, guul ah. Waxaanan khayr badan u rajaynayaa ardayda u soo dhammaaday. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa howlwaneedana goobtan imtixaanka ee mar qura wax alaala wax qisha iyo wax dhibaato ah marna kama dhicin. Waxaan u rajaynayaa khayr fara badan. Waxaan kale aad mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka mar kasta iyaguna heegan ugu jira goob kasta wax ka dhacaan, ilaa madaxda sare wasaaradda waxbarashada oo goob goob, step step noola socda, goob kasta oo imtixaanku ka socdaba step step noola socda, wixii si hawsha u socoto iyagana aad baa u mahadnaqayaa. Afartaa cisho ee imtixaanka socday dugsiyada hoose dhexe waxay hawsha si u socotay si fiican oo aad iyo aad u qiimo badan, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmada si toos ayaa loo waleeyay.
Wax dhibaato dhacayna ma jiraan, alxamdulilah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan oo maanta noogu soo dhammaaday. Ka dambe imtixaanka ka dambeeya dugsiyada sarena, insha Allahu tacaala, labada cishe hadhay waxaan rajaynaynaa isaguna si nabadgelya noogu soo dhammaado. Ilaahay baa mahadda iskale.
Cabdiraxmaan Bashaale, wararka telefishinka Saab, Caynaba.